Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha la socday doodihii maalmahan soo socday, waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin waxa jira iyo wixii cusub ee soo kordhay. Waxaan rabaa halkan kelimad aada u kooban inaan ka soo jeediyo, oo ah marka u horraysa Ilahay inaan uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala dhammaantayo ama dhammaanteen islaamka iyo iimaanku ina waafajiyey. Isaga ayaana weydiisanayaa xaqa iyo khayrka inuu nagu sugo. Waxaa labadan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo sidii horey u ballanqaaday ka dhabeeyey. Waxaan filaya inaad wada xasuusataan in kelmaddii u dambaysay ee uu soo duubay ka hor intii aanan kitaabka soo bandhigin ay ahayd in haddii ay u caddaado, u ballanqaaday in hadday u caddaadaan kitaabkiisa wax khalada inay ku jiro uu ka laabanayo. Markaynu soo bandhignayna inuu ku qancay, uu inoo sheegay in kitaabkii wax ka khaldan yahay, dhammaan waxa khaldan ee buuggaa ku qoranna uu ka laabanayo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ilahayna waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala isagana sida iyada xaqa inuu ku sugo, aan naftayda uga barinay inuu xaqa ku sugo, iimaanka iyo khayrkana nagu jamciyo. Waxay ahayd oo keliya sidii hore iyo sheekhu baan isula qirnay, ma ahayn wax shakhsi oo naga dhexeeyey, un masalada diinta iyo buugga waxa uu keenayo lagu kala aragti duwanaa bay ahayd. Waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo oo kale cid kasta oo si toos ama si dadban uga qayb qaadatay arrintu sida aynay u dhacdo, sidaana ku gabagabowdo ku dhammaato. Waxaa kaloo rabaa halkan aan ka sheego kelmaddaydii ama fatwadaydii ahayd ku saabsanayd qaybtii ka khusaysay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, in markii uu ereyga soo duubay wixii ka dambeeyey aynan ahayn sidii hore. Waa nin culimmada ka mida. Ilahina subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo xaqii khayrka iyo xaqana ku sugo. Dhammaan dadkana waxaan ka rajaynaynaa in sidaas oo kaleeto ay u qaataan ducadii iyo khayr ladoonkana ay ku dadaalaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo silsiladdii socotay ee buuggaasoo bandhiggiisa ku saabsanayd, qaabkay u socotay ee qeexistii caddaynta ahaa, qaabkii hore halkaasuu ku egyahay oo ku afjarmay. Wixii dambe kitaabka qalad ee ku jira iyo qaabka loo qeexayo iyo cidda qeexaysaee ka hadlaysa, insha allahu tacaala haddii looba baahan yahayba, insha allahu tacaala dib baynu ka wadaagi doonnaa. Laakiin qaabkii hore ay u socotay wixii khuseeyey buugga intaasuu ku dhan yahay. Shabakadda Maandoon ee aasaaseen dad Nairobi jooga iyo kuwa Yurub joogaba, qaarkoodna raggii aasaasay ay ku faanaan inay diin la'aan yihiin, oy soo qortaan inaan diin la'aan ahay baan ku faanayaa, sharka iyo dhibka badanna fidisa, idina ay idila aragteen. Waxaan filayaa dad badanoo yaqaan, dad badanoo wax qora, luqado kala duwan qora, dunida meelo kala duwan jooga, dadkooda dadannimadiisa iyo diintiisuna ay muhiim u tahay. Dagaalka diinta ay ku wadaan iyo xumaha iyo aflagaadaday wadaan ee badanna arkay. Waxaan filayaa nin walba kaalintiisuu qaadan doonaa. Haddii wax lama huraan ay noqoto in la iga baahdo, aniguna diyaar baanahay. Wixii adkaada ama aniga ay lama huraan noqoto inaan ka soo qayb qaato, laakiin qof waliba halka uu joogo qalinkiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa diinta iyo dadkaba difaaceeda waajib baa ka saaran. Waxa saasoo kaleeta macno darrada ah ee badankood dadka daraasadoodii ku soo fashilmay ah ay isugu yimaadeen, anu ma aqaano Maandoon waxay u bixiyeen oo maankii baa ka lumay oo ay raadinayaan. Nin walba wixii ka lumuu raadiyaa. Laba nin baa waxaa la yidhi, nin baa nin ku yidhi, niyow waan kaa fiicnahay, laba qoraa baan nahay laakiin waan kaa fiicnahay. Maxaa dhacay buuri. Adigu had iyo goor maal iyo dhaqaalaad wax ka qortaa, Anna sharafta iyo dadannimada iyo caqligan wax ka qoraa buu yidhi, saas darteed waan kaa fiicna. Ninkii uu jawaabo wuxuu yidhi, nin waliba waxa ka maqan buu daydayaa, anigana dhaqaala iga maqan, adna maan iyo sharaf baa kaa maqan buu yidhi. Anna wixii iga maqnaa baan raadinaya, adna wixii kaa maqnaa baad raadinaysaa. Marka maan maqan baa la raadinayaa oo bala duubsatoo shaydaan la tegay. Waad ila aragteen qolyahan diincayga iyo diin nacaybka ah. Dadka waxaan ka doonaynaa intii dad la dhalatay inay u naseexeeyaan, intay wacdi ka yeelayaan ay wacdiyaan, waxa beenta ay sheegayaanna dadka laga qabto, laysu kaashado. Dhammaantiin waxaad tihiin dadkan Soomaaliyeed diintooda, dalkooda iyo damiirkooda waxaa dulliga inaad ka difaacdaan baan idinka doonayaa. Waxaan rajaynayaa wixii dambee loo baahda raggii kale qayb kale oo ka mid a iyadoo qaab kale iyo ciwaan kale leh baan raad qaadi doonaa. Iyaguna nin waliba intii uun odayaal isku tilmaamaysaay ha isugo, waan ku soo socdaay. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.